Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwo Roode Cabdi Muuse, iyo wafdi ballaadhan ee hogaaminayso ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Sheikh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha Rooda ka qayb qaadanayay kumanaan ka mid ah shacabka degmada Sheikh oo isugu jira haween, dhalinyaro, cuqaal, aqoon-yahan, odayaal iyo taageerayaasha ururka Ogaal ee degmada Sheikh, kuwaasoo watay astaamaha ururka Ogaal. Sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo kala duwan ay ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey goobtii loo asteeyey oo ahayd khayriyadda degmada Sheikh oo ay ku sugnaayeen taageerayaal tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, odayaal, haween, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, kuwaasoo soo dhoweeyey guddoomiye Roode Cabdi Muuse.
Xusbigan Ogaal magaciisaaba la deeqay, waa Ogaalo, wuuna ogaanayaa. Horta
marka ugu horraysa waa xusbi dee reer ka soo jeeda, xusbi hore maanu lahayn. Inanta iyo xusbigaba waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka reer Shiikha sida fiican u soo dhoweeyeyna waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay raalli ha idinka ahaada idinkana.
Waxaan idinku hambalyaynayaa soo dhowaynta maanta aad Roodo soo dhowayseen Cabdi Muuse oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waa halyey u soo halgamaysa siyaasadda inay ku soo biirto haddii Alla yidhaahdo. Bilowgeediina way ku jirtaa. Waxay ila tahay marka la isdooranayo ee ururrada la soo kala saarayo, ururka ugu horreeya aynu leenahay haddaynu reer Sheekh nahay ama reer Saaxilba ee aynu soo saaraynaa waa Rooda Cabdi Muuse. Roodaha la soo saaro diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Salaamayaa dadweynaha reer Shiikh ee aad u qiimaha badan ee maanta diray message-ka. Farriin dheer baynu maanta diray, waana sidii laynagu yiqiinay. Waxaynu soo dhowaynay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Roodo Cabdi Muuse. Roodo Cabdi Muuse waxaynu leenahay, haddaynu haweenka nahay, in badan baynu rag wadnay, in badan baynu rag daba cararay. Maanta waxaynu daba cararaynaa inanta shalmaddaas inala qaadata ayaynu siinaynaa codkeenna.
Haddii Ogaal ay rag ka dhigayaan midaan deegaannadan matalin, waxaynu maanta u sheegaynaa ururka Ogaal wuxuu u taagan yahay rabitaanka iyo danaha deegaankan. Haddii rag kale intay meelo kalena geeyeen wax alaaliyo waxaynu ugu tagnay iyo heshiis cad aanay noo soo qaadin, Ogaal hadduu cid dhisayo iyo hadduu cid taageerayo iyo hadduu cid kale wax ku darsanayaba, go'aankiinu ku salaynayaa ee dana shakhsiya kuma salaynayo sida qolyaha qaar. Waxay Sheekh number one ka tahay waxay bulshada reer Sheekh ku aamiyaan buu Ogaal ku socdaa, dangaara kuma socdo. Waxaan maanta doonayaa inaad markhaati ka kacdaan, ood fariinteeda furtaan, ood halkan maanta ka muujisaan in cidda matalaadda koowaad ee deegaankan iyo deegaanadiina haysata uu yahay ururka Ogaal.
Haddaynu nahay bulshaweynta reer Sheekh, waxayna matela ee siyaasadda inagu matela waa Roodo Cabdi Muuse. Taa horta ha la ogaado, ururka Ogaalna ha la ogaado.
Mardii Roodo la soo dhaweeye Cabdi, anigu adeer baanu nahay, waan u ducaynayaa. Anu ducaan u imi meesha, way soo baxaysaa, way halkay doontay gaadhaysaa.
Guddoomiye Roode Cabdi Muuse oo dhankeeda hadalka qaadatay ayaa fariimo kala duwan u dirtay shacabka degmada Sheekh.
Waxaa maanta farxad iyo yididiilaya ah inaad dareenkan laabta ku hayay muujiseen. Waxaa farxad iyo yididiilaya ah inaad markhaati ka kacdeen taageerada buuxda u haysaan Rooda iyo urur siyaasadeedka Ogaal. Waxa aad maanta sawir ka bixiseen halkan inay Roodi leedahay Shiikh. Waa markii koowaad ee intii ururadu jireen aan halkan imaaddo. Dadku marka koowaad ay siyaasadda cabbirayaan waxay markiiba toos u tagaan deegaamadooda iyagoo hamigooda siyaasigaa ka bilaabayo. Anigu waxaan ogaa haddii halkan la marmaro marka aan idiin imaaddo inaan halkan aniga uun tahay oo aanay cid kale noqonaynin. Waxaan ahay hablaha sida weyn loogu kariyey guud ahaan gobolkan, gaar ahaanna degmadan. Waxa aan ka mid ahay haldoorka dhallinyaradan ee barbaartay ahana qaaday indinka oo dawladihii dalka ka jiray hormuudka ah marka laga reebo maanta. Waxaan doonayaa, dalka waxaa laga tartamayaa ururadii siyaasadda, waxaa loo tartamayaa saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannadood ee soo socda, saddexda xisbi qaran ee dalka noqon lahaa. Waxaa la doonayaa saddexda xisbi qaran ee soo baxaya, 3 bilood baa inaga xiga.
Siyaasaddu, reer Shiikho, waxay xidhnaanaysaa 10 sannadood. Xisbinimo inaa heshaan taaka inaga xigtaa. Codka aad leediin, tirada population-ka aad tihiin, deegaanka aad gaarka u leedihiin, bogcadda istaraatiijiga ayaa ku nooshiin, waxay qasbi kari lahayd xisbiyada maanta jira inaa hoggaanka u haysaan. Laakiin nasiib darro, raggiiga waaweynaayo, adeerraday odayaasha ahaa, hanka ay Berbera iyo Saaxil qiimaha ay leedahay darteed xisbiyada kaga mid noqon lahaayeen may dhicin. Waxaan go'aansaday, anigoo aaminsan cududda dadkayga iyo ta deegaankayga, inaan xisbiyada dalka ku tartamo, anigoo kalsooni buuxa ku qaba hablahayaga fariiddada ah, dhallinyaradayda xoogga ah iyo deegaamada aan ka soo jeedo. Anigoo aaminsan, waxaan rajaynayaa inaynu xisbiyada qaranka ka mid noqonno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Sheekh.